Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa maanta shir uga furmay 12 musharax oo doonaya inay ka qayb galaan tartanka doorashada madaxweynaha ee dhici doonta sanadka soo socda ee 2021-ka. Ajandayaasha shirka looga hadlayo waxaa ka mid ah sidii loo midayn lahaa mowqifka hogaamiyaasha mucaaradka iyo in dowladda federaalka culays lagu saaro sida ay dib u eegis ugu samayn lahayd xubnaha guddiyada doorasho ee la magacaabay, kuwaasoo qayladhaan badani ka timid. Kulanka musharaxiinta oo bilowday barqanimadii maanta ayaa ahaa mid albaabadu u xidhan yihiin, islamar ahaantaana saxaafaddu dibakajoog ka ahayd. Murashaxiintuna ay ka mid yihiin laba madaxweyne oo hore, laba madaxweyne maamul goboleed iyo ra-iisul wasaare hore iyo siyaasiyiin kale oo dhammaantood sheegay in damac uga jiro xilka madaxweynaha Soomaaliya doorashada soo socota, ayaa ka doodaya sidii mowqifkooda ku aadan hanaanka doorashada u midayn lahaayeen, islamarkaana u samaysan lahaayeen isbahaysi ku meel gaadha. Sidoo kale xubnahan waxay ka wada hadli doonaan sidii go'aan midaysan uga qaadan lahaayeen guddiyada doorasho heer federaal iyo heer maamul goboleed ee la dhisay oo horaantiba mid mid ay uga soo horjeesteen. Shirka xubnahan mucaaradka ah ayaa socon doona muddo 3 maalmood ah, iyadoo akhirka la filayo inay soo saaraan warmurtiyeed ka hadlaya waxyaabaha ay ku heshiiyeen. Maanka udheelka ay ku shirayaan madaxdan oo ku dhow garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle ayaa aada loo adkeeyey. Waxaa kale guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka garab magacaabay ra-iisul wasaare Rooble guddi kale oo doorasho oo maamulaya doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo aanay in dhowaalahaba isku fiicnayn madaxda kale ee dowladda federaalka ayaa dhinaciisa magacaabay guddi doorasho uu ku sheegay inay maamuli doonaan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi u geli doono baarlamaanka cusub ee soo socda. Warqadda uu guddoomiyaha aqalka sare u diray madaxweynaha dowladda federaalka iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo madaxda maamul goboleedyada oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay Gobonimo TV ayuu ku sheegay inuu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood. Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay ra-iisul wasaare Rooble magacaabay guddiyo aanay jirin cid uu kala tashaday, badankooda ay yihiin askar iyo shaqaale dowladeed, sida daraadeedna aan lagu kalsoonaan karin dhexdhexaadnimadooda. Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa u sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble in xubnaha uu hadda magacaabay guddoomiye aqalka sare iyo afartii xubnood ee heer federaal hore u magacaabay inay ka mid noqdaan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo guddida xalinta khilaafaadka in la howlgeliyo, islamarkaana la siiyo tababarka ay u baahan yihiin si lamid ah kuwa maamul goboleedyada kale. Hase yeeshee ra-iisul wasaare Rooble ayaa hore u magacaabay guddiga doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi, waxaana magacaabistan kale ee barbar socota ee uu sameeyey guddoomiye aqalka sare xaaladii awalba cakirneyd ee ka taagnayd muranada la xidhiidha magacaabista guddiyada doorashada. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka.